Shirkan jaraa'idu oo ay qabteen ilaa 58 shirkadood oo ka mid ah saamileyda ku midowday shirkadda Red Sea Cement Factory ee dibudhiska warshadda sibidhka ee magaalada Berbera, oo maanta shir jaraa'id ku qabtay xarunta warshadaasi, ayaa waxay tilmaameen in si dhaqsaa loo bilaabi doono warshadda sibidhka ee Berbera bilowga sanadka 2023, iyagoo sidoo kalena xusay in lasoo gebagabeeyey ilaa siddeed daraasadood oo lagu sameeyey dibudhiska warshadda sibidhka Berbera. Waxay xuseen in loo baahan yahay in shacabka Somaliland uu ka qayb qaato, islamarkaasina ay u furan tahay ka qayb qaadashada saamiga warshadda sibidhka ee Berbera. Ganacsatadu waxay intaasi ku dareen in ay warshadda ay dhisi doonaan ay soo saari doonto maalintiiba ilaa 2000 oo tan oo sibidha. Ganacsatada kala duwaneyd ee halkaasi ka hadashay waxaa ka mid ahaa Xasan Bulbul, Maxamed Shukri iyo sidoo kale Cismaan Cabdi Ciga Farlajo, iyo sidoo kale guddoomiyaha guud ee saamileyda warshadda sibidhka ee Berbera ee Red Sea Cement Factory, Muuse Xirsi Abukor Muuse Dalab.
Daraasad dhammaystiran ayaanu samaynay oo lacag badan ku baxdo, dhowr milyana. Mashiinadii meeshii laga keenaya, ama Yurub ha noqoto ama China ha noqoto, aanu dhammaynay. Raw materialka dalkeenna ku jira ayaanu intaanu keennay riigii qodnay. 50-ka sanee soo socda iyo wax ka badanba raw material ku filan ayay warshaddu haysataa oo aan la dhammayn karin. Wax kasta oo warshaddaasi u baahnaydna Ilaahay wuxuu ina siiyey agagaarkan in laga helo, meel kaleoo laga helaa way yarta. Warshadda intaa la eeg ee raw materialkii loo hayo, waxaanu samayn karaynay tul inta dhagaxa la keeno la daqiijiyo, aanu kaga qayb galno xataa dekedda, laakiin waxaanu ka xishoonnay iyadoo intaasoo resource uu dalku leeyahay inaanu idhaa dhagax baanu ka keenaynaa South Africa. Waxaan filayaa inaan dee hadda cid kalena laga ogolaan karin. Dowladdii markii hore nala joogtay tiro waan idinku raacnay. Wixii annaga lanaga diiday 10 sannadood ka hor aynu samayn karaynay, dee cid dambe umalayn maayo. Marka waxaan leeyahay dhaqsay u shidmaysaa biidni Illaahi tacaala, Ilaahay hadduu inoo ogolaado. Daraasaddii way soo dhammaatay, wakhtigii la hadlayay way soo dhammaatay. Waxaanu bilaabaynaa sheerkii in la bilaabo. Waxaanu bilaabaynaa in 2 sannadood gudahood warshadaasi Ilaahay inoogu, biidni Illahi tacaala. Ilaahay baa wax kiciyey, innaga ma kicine.
Waxay soo socota runtiiba duruufo badan bay soo martayoo markii aan u kacnay feasibility studygii dhammaaday, COVID-19kii baa la galayoo wuuna daahiyey dhowr sano, oo haddana sanado kalea ka dambeeyeyoo sanadihii ka dambeeyey waxay soo dhigtaysaba maanta ayay noqotay inaan warshadii la istaaray soo dhammaatay. Isbuucyada soo socda ayaa runtii qandaraaskii loo naadin doonaa. Marka iminka waxay taagantahay marxaladii runtii aanu ku bilaabaynay. Intaasoo dhan bay soo martay.
Maalin unbay dee hirgeli lahaydoo maanta ayaa Ilaahay ka dhigay, insha Allahu tacaala. Marka dhammaan ciddii maalgashiga iyo howlaha ka qayb gelaysa waa la soo dhoweynayaa si ay odayaashu keeneen, waxaana la jecel yahay inay u dhammaato dhammaan Somaliland.
Marka waxaanu ugu bishaaraynaynaa guud ahaan reer Somaliland, dadkii lahaa sharikadihii dee lahaa ee la siiyey laga sugayay hawsheedana ugu baaqaynaa dhaliiliinta ha inoogu filaato, inaanu bilowno uun ayay u baahan tahay. Arrinta kale xusad mudan, xukuumaddii horena go'aan ka qaadatay annana noo diiday, waxay ahayd processka sibirka soo saarkiisu. Horta sibirku waxa weeyaan waa dhagax laga saaray oxygentii. Marka culayska 90% kharashka sibirku wuxuu ku baxaa dhagaxa burburintiisa iyo oxygenka saaridiisa. Dabeedna waxaa soo baxaa dhagax yaroo madoobo la yidhahdo clinker. 90% iyo siyaado ayaa kharashkii sibirka warshadda, muxuu ahaa, productionka qabsoomay. Qaybtan imika la sheegaya clinker hala keena waxa weeyaan kharashka dambe baxaya waa 5%. Waxa weeye sibirkuun hala geliyay mashiinka ridqayay, baagaga ha lagu shubo. Arrintaa hadda waa arkaynay, waanana lagula taliyey. Waxa la horta haddaanu time bay qaadanaysaa, intaan cost yarna way ku baxaysaa, time koobanna waa ku samayn karaysaana, halkaa ka bilaaba. Runtii xukuumaddii baa diiday hore oo tidhi iyadoo waxaan la hayo ogolaan mayno dhagaxin dibadda laga keeno, iyadoo waxaasoo halkaa idin dul yaallaan. Annana waa ka garownay. Ma filayo dee siyaasaddii Somaliland ee arrintaa ku shaqaynaysa inay wax iska bedeleen, saxna maaha inay wax iska bedelaan.
Guddoomiyaha guud ee guddida shirkaddaasi Red Sea Cement Factory, Muuse Xirsi Abubakar Muuse Dalab, oo isaguna halkaasi gebagabadii ka hadlay, ayaa ku dheeraaday marxaladihii ay soo martay warshadaasi tan iyo wakhtigii saamilaydu ay gacanta ku hayeen daraasadda iyo qiimaynta ay ku sameynayeen dib u dhiska warshadda sibidhka ee Berbera.
Rafashadeedu way soo dhammaatay warshaddan, waa la bilaabaya.
Waana la bilaabay madaxeedii. Taasi waa taa qoladii hore jirtay waxba la samayn maayo, waa la samaynayaa. Cidlaha ku hungoobin oo ha ka qadin hadhow, barwaqada ha ka qadin. Waxaan meesha lagu hayana sidii la sheegay Ilaahay baa iswada duldhigay. Buuraha mid waa jabskii, mid waa bahalkii kale lagu daray sibirka baa magaciisa soorkii, midna waa sibirkii, mid waa isdabarkii iyo rijigii. Waxaa Ilaahay meeshaa dhigay iyo warshadan shanta tallaabo jirta caalamka laguma hayo, caalamka laguma hayo. Waxaa waa la bilaabayaa kumanaan sannadood, kumanaan sannadood, 100 iyo 200 iyo 300 iyo 400 sannadood hore ku dhammaan mayso. Dhowrka qarniya soo socda wax dhammaanaya waxani maaha. Taa waan idiin sheegaya, waan idiin sheegaya. Haddii Alla yidhaaho waan idin arki, sheeko maaha, waan idin arki. Waxaa kaloo jirta meesha Somaliland baanu doonaynaa annagu inay wada yeelato. Halkan 50 shirikadood oo mid walba intaasoo qof ku xidhan tahay ayaa arkaysaan, laakiin Somaliland oo dhan ayaanu doonaynaa wixii wax samayn kara ee dhaqaale ku soo geli kara inay soo galaan. Waanay gaaraysaa, way ku filantay. Marka intaasoo kamni baa annaga nagu yidhi 50% aanu qaadanno oo aanu inoo dhisno. Waanu diidnay, waanu diidnay. Iminkana cid ajanabiga nu ogolay inay wax ku yeelato ma jirto. Reer Somaliland, reer Somaliland baabaan isku gaadhayn, waana haysanaa dhaqaalaheedii. Halkaa 54 baa ku aragtaan. 54-ka haddii loo dayn lahaa way ku filan yihiin, laakiin loo dayn maayee Somaliland baa lagu daraya, ayaa lagu daraya. Qolada degaankana halkanana iyaguna degaan bay ku guranayaan, iyagana cad ku filan baa loo tuuri doonaa iyagana.
Mukhtaar Cabdiraxmaan Maxamuud, Telefishinka Qaranka Somaliland, Berbera.